Ka arina meel kasta waan la maray. Geella meel kasta waan la maray. Reerra meel kasta waan la maray. Gabayna meel kasta waan la maray. Girana meel kasta waan ku tumay. Girana Meel kasta waan ku tumay.
Waan ku tumay.
Dee waxaan imika leeyahay, ma faalleeyo Soomaalida, waan ku faanaa.
Ma faalleeya Soomaalida, waan ku faanaa.
Oo fikir baan ku taageerayaa to ay ku foodaan.
Hay, oo fikir baan ku soco.
Oo fulana ma yihi, foolxumana waan kala abdheernahay, oo kolkaan fadalka qabay meel kastaan fooda gelin jiray. Oo furtii aan ka baxa ani cafari fiinka kama degin. Oo qorigaygu huladii kastaba uu ku foogna. Oo wixii firidh ka baxay iyo wuxuu faaruq daadiyeyba, kuwii fayga ila joogayeen foorarba oqooni iyo fariidadani reer dhuunyar baa ii markhaatiya. Faruuryaha wixii aan ka idhiyeen ka falaqeeyena fayskad ka wada daawateen ficil waxaan dhigay.
Waxaan dhigay.
Ee nimaa faraba qaban buu tolkay fidhin u geliyaay. Soomaali weyney, miyaad ii fikiri weyd?
Taallamaa in lagu sameeyahay.
Soomaali weyn baan dhammaan wada mideeya. Oo magaceenna waa kaan hawada mariyey waa hor. Ee miidhiyaagiiyo bulshada baraha nii dhigay. Ee nin kastiba bilaash daawadeed buu ku qorateen.
Ku qorateen.
Ee macidlaan ku beer bararayaa boqorradiiyo. Baadiyaba waa kani baraarka isku caawiniya. Inigoo badweyniya ilaa buura nii dhiibi.
Nii dhiibi.
Aqalbayda baabuur ordiya baanka lacagtaala. Biishoona waa dane, maxaa gacan la ii biro? Waar weligay hunguri kuma hadlay kumana heesay. Ee dalkan hooye unbuu qalbigu iga hawaawiye. Ee hadalkaa wixii iga dhalaani hordhigaya. Waxbaa hawdkan ii galay xantay kala habeeyaan. Weligay waxaan ku hadal bay igu hafrayaan.
Igu hafraayaan.
Waxaan hooba la yidhinin bay igu hafrayaan. Hanti aan isoo gaadhin bay igu hafrayaan.
Igu hafraayaan.
Aqallow hanti iyo hilmaha gaadhi cararaya. Ogaas baa hagbada siiyey bay igu hafrayaan. Oo hoggaanadii dalkaa qaatay bay igu hafrayaan. Oo dabaduu barkaha barbaa dabadda dabaddana barbaa ka habay bay igu hafrayaan. Dee hadalkaa waxaaba iga dhalay waana la huba. Hal been been halna kuma darin anoo diinta la halmaale. Arwaakaayo wayna hordhigay fuliya hawshiis.
Waa hadal murtile, hadal murtile. Waayahay, abwaanku uu noo sii wadi lahaayee qaybtaas ayaan kusoo afmeeraynaa, maadaama lagu jiray bil barakaysan oo Ramadaan uu 30kii sanana soo soomay abwaanku, hadalkana uu saray. Barnaamijkeena dambe insha Allah waxaan kusoo qadan doonaa taariikhdii galbeedka gobolka City iyo halganka siduu uga qayb qaatay abwaanku iyo gabayaduu ka tiriyey. Qaybta iminkase waxaan uga mahad celinayaa abwaanka oo wuxuu yaad horta ugu dambayn munaasabadda ciidda halkan fariin u marinaysaa ood salaamaysaa oo tahaniyad u diraysaa.
Waxaa dahniyad u dirayaa Mustafa Ogaas. Ilaahay cimrigiisa ha raajo. Ilaahay ciyaalkiisa mafcaha gasho. Ilaahay malihiisa ha noo aqbalo. Ninkii xamanaya waa ka murugooda. Ogaas Mustafa. Waxaan tahniyad u dirayaa Mustafa Cumar.
Mustafa Maxamed Cumar.
Cumar. Ibraahim Cusmaan Faarax. Ibraahim Xuseen Khayre. Kuwa wasiirada kala iyaan tahniyad u diraya.
iyaad Wax gabaya horta moo tirsay raggaa aad u dirayso, Ugaas Mustafa ugu horeeyo?
Waanu tiriyey.
Iyo Mustafeena madaxweynahaba.
Waanu tiriyey. Waanu tiriyey. Mustafa Cagjar iminkaan u tiri doonaa. Iyo Ibraahim Cusmaan iyo iminkaan u tiri doonaa. Ogaaskeenase gelin baan dareeyeyno dawadii aan lahayn iyo ogaas doorani weynu nin kalayti danteenna u samaystay dilaalow ku dabaalanaye. Mustafa, dawadaada daliilaan u ogeynoo waa dad awliye Ciise da'daada ashka yaray. Ee maalintii damacaaga iyo dareenkaagu nafuulay un baan Ciise dayn iyo dhuun yar didnay oon isku biirno dadbannoon buurta madow. Dad waxaan ka helayna duubi baan ula dhoofno, dadar baan ku dhacnay, oo markii aan damacaaga dad u soo wada sheegnay un baan dib u soo kala aadno banka soo daran doollay. Oo ceelka xoorra dushiisaan sinateen deganay dabadeedna dusha weyne wardiiqa Ilaahay darajeeye cimrigeed boogaaska laga dooranayay un baan ku samaynay dinaad. Dee qaar kale oo isdiyaarsho hallay doorta lahaana daymo looma lahayn oo lama siini dayaaqi. Halkaan diiradda saaray waadada wiliye Ciise dadba nooguma yeedhin. In halkaan diiradda saaray dadba nooguma yeedhina waadada wiliye Ciise dabbaa nooga iftiimay. Dee adoo daaradda hooye casharkaaga degiyiin oo dadaafay la dhigta unbaan weerar daafyaha yaacno duubi kuugu gallay. Oo ducadii hooyiyi aabbana xaymankaan darsannay oo annagoo dilahayn oo cidbaa ina dagaalin baan Mustafaw dawadaada diyaar kuula baxnay. Sidaa waa kaan ugu mahadnaqay.
Maasha Allah, kaasina gabaygiiba haye, maxaad haye?
Sidaa waa kaan ugu mahadnaqay. Waa kay kalay ahayd.
Cishadii khayrka lahayd casiiskeennu kuumeed caloosha hooyo dhextiil bay Mustafow cawadaadu baadiyo caynkii wowgii casharka noogu qoraydoon caddaankaaga arkay.
Haye.
Waagii aan hangasha hagoo qaadanay oohina hoggaankeennu dhintay, adna aad dusha hooya haawanaysa, aqlibay hintaaqi noogu xumay.
Haye.
Mustafow cawadaada, Mustafow cawadaada curad baa ku Mustafow cawadaada malyuumaad ciyaaloo Ciise weyne dhankiiya adigoo dhex ciyaari baan caddaankaaga dhex qaadnay. Mustafow cawadaada curad baa ku minaabo ciroolaa horta faalsho ceelka xoro dushiisaan Ciise weyne dhammaan cidla kuu fadhiyeyni.
Haye.
Mustafow cawadaada cishadii lagu doortaan ku caleema saaray buu cirkii noo di'i waayena rayo caaro gudban liceeyoo nooga daroortay.
Haye.
Mustafow cawadaada cishadii lagu doortay bugeeli caymaha jiife casaan caylku madhee caynka awr lagu jiiday ciyaal loogu safrana laga caagay guyaalee dameerkii cagaboo laysku caawinayay. Cishadii lagu doortaa cudurkii laga qaado cuna doorifkaas way buu la soo coolinayaayo caaduhu ku dhalaayo dugaagna waa ka cawey. Mustafow cawadaada lodii soo cii weyday ee raggu uu ku cabeebee jimidhka loo cunayeyna cishadii lagu doortay bay cishadii lagu doortay baa iyo cishadii lagu doortay bay carabka tuurta ku leefto casarkay soo dhutidaayo caana ciid bidhi faloho bir casaani dhexyaaciba ciyaalka looga lisa. Mustafow cawadaada cishadii lagu doortay shabeelkii caarka lahaa ee reerka caynta u jiifay carradii aan degayna cimrigeenba aan niilina ina caabinayay, cishadii lagu doortay codkaagii u horreeyey buu carabkaagu gumaahay.
Haye. Waa malas.
Waa kan Ilaahay ha ku daayo, dembigaaga ha dhaafo, cimrigaagu ha daalo, diinta weyne furqaana ha kuu saara, dushee u dadaal ummadaada.
Sax.
Dee waa kan imika inta kooraa jooga, kolla qarif, kolla maxaa ku idhahaayey min qoodaaran, kolla waa ka jooga santaraalka halka Saylac.
Saylac.
Dee Saylac iyoolayse waddankeenna wixii ka dhimanna berri baan ku beerinaynaa.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay abwaan. Sida raggaas fariintaadaan waxaan rajeynaya inay gaadho cidda aad u tirinayso, ogaasku ugu horeeyo oo madaxweyne Mustafa ku xigo iyo Ibraahim Cusmaan iyo dhammaan madaxda kaleba.
Masalaama Ismaaciil Cumar. Waxaan ku idhi, waxaa la yidhi kootiliig xunxun oo dhulka ku aasan yaa Ismaaciil Cumar warkadaa wakadaa tiri. Ficil bay iga hadliyey, aabbahay buu la dhashay, hooyaday buu la dhashay, wayna celeya buraale wax madaxweynaha oo Ciisa isagaan leenahay. Ismaaciil Cumar baan salaamaya, madaxdiisaan salaamaya. Ilaabay amuurtuu nagidahay wasiirka Ilyaas Muuse Dawaalaan salaamaya, in Maxamed Jaamac, in Maxamed Jaamac Ducaalaan salaamaya. Ilaabay amuurtuu nagidahay salaani ha iga gaadho.
Yaad leedahay.
Waa ni salaamaya. Ismaaciilla adduunyada kolkii aan mareen maamulada eegay madowgii caddaankaba kolkaan madaxda taataabtay miisaan kolkii aan macnaha dhab u daraasay, Ismaaciil inuu madax yahay waa mid la huba. Sidaa baan annagu meel kastaba ugu horeyna. Ninkii ma ii odhanow macnaha midan ku weydiiyey wixii lagu murmaba waa inuu marag caddeeya. Iyo adduunyada kaleba miini iyo hawsar baa dhiciyo tag hadduu mutaystiyo hadduu tala ku maamulaba waa tani halkuu joogi waa nabadii maaxan oo martida oo la dhixiyo agoon midibooyeyn oo marmar iyo sikada loo dhisuu magana kow baxay oo geesigu sidaabuu midnimo ugu shaqeeya ee ku mahadiyaa dhammaantiinba waa mudana qaali ah. Marweyn hooy adiguna khatraay maamul baa tahay geesigu halkii uu wado hawsha marinayo adiguna khatraay waa inaad kula midowda, hamaroorinina waa inaad kula midowda.
Aad baad u mahadsantahay abwaan. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan akhyaarta nala socotaay. Anigii abwaan Abwaan Kaamil Qaya Faarax Sange ku magac dheer ayaan maanta kula kulmay magaalada Shiniile.
Qayaad Gabooba Sange.
Abwaanku waxa uu ka hadlay sooyaal iyo taariikh fara badan, kulley halkan kuma soo koobi karno. Waxaan uga mahad celinayaa taageeradiisa iyo dadaalkiisa iyo maad aragtaanay gabayadaas kala duwan uu noo soo bandhigay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan barnaamijkan mid lamid markaan ku kulannana aad ka soo jawaabtaan gabayadaa uu inii saray. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa amaana Allah.